Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo harsanaysa neecawda dowladnimo ayaa maanta waxa ay martigelisay oo ay ku ciidayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Galmudug, Axmed Dhiblaawe Casir Washington, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa munaasabadda ciidda ugu hambaliyeeyey ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalintii ciidda, salaadda ciidda la soo dukaday. Waxaan dhex taagannahay barxadda degmada Ceeldheer, taalada shuhadada ayaan taagannahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, gaar ahaan reer Ceeldheer, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa ciidda. Runtii waxay noo tahay sharaf weyn iyo karaamay noo tahay. Waxaa horteena ka muuqanaya dhallinyaradii iyo caruurtii oo damaashaadaya iyo waalidiintii oo ciidaya.
Sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa hambalyada la xiriirta munaasabadda ciidda diray, iyaga oo ka faa'iidaysanayay fursad uu siiyey TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaah baa mahad iskale. Degmada Ceeldheeraa ku sugannahay oo Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyey Ciidulfidriga. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa ugu hambalyeynaynaa farxadda ciidda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaasha wanaagsaneed aa soo qaban inuu Ilaahay naga aqbalo, insha Allah. Dalkeenna Allah noo waasiciyo, khawaariijta meel walbay joogaana Ilaahay shartooda hanaga xijaabo, insha Allah. Mar walbana waa ka guulaysanaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan isku duubnaadaan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay Soomaalida meel walbo ay joogaan ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyaan leenahay. Telefishinka qaranka waa u mahad celinaynaa runtii in maanta uu nagala qayb qaadanayo maalinta farxadda ciidda, annagoo ku sugan degmada Ceeldheer. Runtii bulshada qaybaheeda kala duwan maanta aad iyo aad u ciidayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka waramo degmada Ceeldheer oo aan ciiddii ugu horeysay aan ku ciidayo, haddii aan ka waramo warbixin guud aan idinka siiyo, bulshada qeybaheeda kala duwan aad iyo aad ay ugu naaloonayaan nabadda u soo iftay in muddaa ay rajeynayeen. Haddii Ilaahay ugu dulqaaday nimankii khawaarijta ahaayey ee dhigcabka ahaayey ee nabaddiidka ahaayey ee in muddaa bulshada degto degmooyinkan Ceeldheer hoostooga ama tuulooyinka Ceeldheer hoostooga iyo degmooyinka deriska le ah in muddaa ayay rafaad ku haayeen. Laakiin alxamdulilah, waa Ilaah mahadiis, anigoo ah taliya xigeenka saldhiga ahna taliya kusimaha saldhiga booliisku, inaan bulshadeeda ciidda la qaybsado oo aan dhaho ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta farxad weyn inoo tahay inaan Ceeldheer ku iidno si nabad ah. Waxaana suurageliyey Alla subxaana watacaala ka sokow ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Farxad kula caam antum bikheer.
Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.